Dagaaladu ay ka jiraan waxa weeye dhex fadhiisto, islaax baynanaas ka abuuro. Anu madaxweynaha taasaan ka filaya.
Waxaan u arkaa neecaw usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug shalay waxaa gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi waxaa kusoo dhameeyey madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha waxaa lasoo warinaya saacadihii ugu dambeeyey oo la kulmay saraakiisha ciidanka qalabka sida Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Madaxweynaha waxaa la sheegay in madaxdan uu kala aragsaday sidii loo bilaabi lahaa dagaalka wejiga labaad ee dib u xoreynta qaar ka mid ah deegaanada ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo goobjoog la hadlay ayaa siyaabo kala duwan soo dhaweeyey safarka madaxweynaha. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nala hadlay.
Muujiyey safarka madaxweynaha aad iyo aad aan usoo dhaweynayna haddii aan shacabka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaan u aragnaa safarkaas inuu yahay safar dalka muhiim u ah. Dadka reer Galmudug dad aad u nasiib badan waaye, sababta face two-gii haddii madaxweynihii oo iyaga hoos ka dhigtay oo xaruntii maamulka uu tegay Dhuusamareeb, way ka nasiib badan yihiin maamul goboleedyada kale. Waxaan u arkaa neecaw usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, taasoo ah in caawa uu la joogo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo ah astaanta qaranka. Waxayna muujinaysaa in ahmiyadda maamulka Galmudug ay leedahay in ay tahay xubin muhiim oo dalka ka tirsan. Reer Galmudug waxaa la gudboon inay taageeraan aragtida madaxweynaha, taasoo ah in la helo dal xor ah oo nabada Soomaaliyeed oo barwaaqa ah, islamarkaana ka gudbo dagaalada sokeeyey iyo midka maaragtay urureysan ee Soomaaliya ka jiro. Reer Galmudug waxaa u baaqayaa dhammaan inay taageeraan gulufkaas, taasoo maaragtay waa isleeyahay maaragtay wuxuu usoo jeedi doonaa nabad iyo xasilooni inay helaan, islamarkaana dalka qaybihiisa kale ay u noqdaan kuwo lagu daydo si ay Galmudug u gaarto mashaariic horumarineed. Sababta meel nabad ka jirta ayaa mashaariic laga fuliyaa. Dadka reer Galmudug waxaan u maleynayaa inay hadda ka gudbeen dagaaladii sokeeyey, isqabqabsiga, islamarkaas ee dowladnimada siday muhiim ugu hayaan haddana muhiim ugu sii noqon doonaan insha Allah.
Madaxweynaha qaranka inuu Galmudug tago waxaanay ila muuqataa inay tahay fursad qaali ah oo reer Galmudug ay haystaan, sababtoo ah Galmudug dagaalka xoreynta wax badan ayuu ka bilowday waayey. Sababta waxay ahayd in isku duubnaan la'aan dadka deegaanka iyo dowladda dhexdeeda ah ay dagaalku dib u laabto. Laakiin maanta in madaxweynihii uu tago qaranka, halkaa uu dego, muddo uu ka shaqeeyo, waxaa ila muuqataa inay tahay fursad qaali ah oo reer Galmudug ay haystaan. Sida reer Galmudug ka muuqatay dadka jooga caasimadda iyo soo dhoweyntii iyo sida ay dadku beelaha markaa dega ay isku diyaariyaanna, waxay muuqataa taas inay tahay fursad laba jibaaran oo reer Galmudug xitaa laftooda dhiig cusub kusii shubaysa, ayna ku baraarugsan yihiin in ay ka qayb qaataan iska xoreynta Shabaab. Sidoo kale waxyaalaha fursadda ah ee meesha ku jira waxaa ka mid ah iyadoo kacaankii dadweynuhu uu socdo in dowladdii halka ay xarun ka dhigato, degto, muddo ay joogto. Waxay ka dhigan tahay markaan inay tahay leesuma laabtaan oo gobollada Mudug iyo Galgaduud ay tahay halkii ay gacanta dowladda soo geli lahaayeen. Waa sida aniga aaminsana. Mahadsanti.
Madaxweynaha waan soo dhoweynayaa, in uu aado Galmudug waan soo dhoweynayaa. Madaxweynaha shaqo ballaadhan baa dalkan u taalla oo waxa weeye maxay ahayd Soomaaliya min waqooyi ilaa koonfur inuu madaxweynuhu meel walba waxa weeye joogsado oo nabadda uu ka shaqeeyo. Waddankeennii maanta waan ognahoo amni darro ballaadhan baa ka jirto, waxa weeye weliba qabiilaa la isku laynayaa. Dadkii waxa weeyaan kabayaashii dhaqaalaha dadkii ma haystaan, waxa weeye meel kasti dhibaato waxa ka jirta dhaqaalo, waxyaabo badan oo maxay ahayd caafimaadkii, amni darradii, waa cadaalad darradii, waxyaabo badan oo meelaha dagaaladu ay ka jiraan waxa weeye dhex fadhiisto, islaax baynanaas ka abuuro. Anu madaxweynaha taasaan ka filaya.
Kuwana waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay safarka madaxweynaha ku jooga magaalada Dhuusamareeb xarunta Galmudug. Qaar ka mid ah shacabku waxay sheegeen in dadka reer Galmudug ay fursad weyn u tahay arrintani. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.